Wiil Soomaaliyeed ayaan u dareemaya, wallaahi jirka ay xanuuna. Markuu qalad igu sameynay waxaan ku dhahay, aniga weligay iguma dulqaada ninka carabka i qaba, aniga asaga xuduud baan kala lahayn. Waxa waaye, waxay dhahaan carabtu actiini actiik, yani isii aan ku siiye, ma fahantay? Hadal fiican isii, hadal fiican baan ku siinaya. Raxmad isii, raxmad baan ku siinaya. Wax isii, wax baan ku siinaya. Baa naga dhexaysay, ma fahantay? Intaas in leeg ugumaana dulqaadan lahayn. Waxaan dhammaantay hadduu ninkaas ajnabi ahaan lahaa, gacanta markuu ii qaadan booliiska ugu wici lahaa, waa la qaadi lahaa. Waxa waaye kugu tiranyo, wax waa kaa dhimayo kugu dhimay waayo. Soomaaliya hadda waxa ka jira waxa kugu dhimayo kaa dhimay. Wiilka Soomaaliya maanta naga dhinta, Soomaali buu ka dhintay, qabiil kama dhiman. Waa nin maanta shalay dad Soomaali badan wax u tari lahaa. Kan soo baxay Soomaali buu usoo baxay.
Maasha Allah.
Waxa waaye hada waa noloshaydii aniga aan soo maray. Nolol fiican oo xayaato fiican oo Ilaahay janno iiga dhigay ayaan ku noolaa. Waxaan u haystay adduunka inaysan jiri doonin, yani inaysan jirinba in qof bini aadana uusan dhib xayaata zawjiya ah ama waxaas aysan ku jiraan. Noloshaas anigoo ku nool oo raaxada isaga jiro ayaa Ilaahay waxa uu dhacday in qadartii Ilaahay ay timaado oo uu iga dhinto ninkii markaa ay qabay. Waan joogay wax fidrad. Markii dambeeto ayaan waxaan anigu niyad ahaan waxaan u jeclaa nolosha aan ku fikri jiray. Waxaan dhihi jiray dadka Soomaalida isqaba markaan arko ama ilmo Soomaaliya haysta, waxaan dhihi jiray Ilaahayo aniga nin Soomaali had inaan waan habigayga, laakiin waa lii qabay. Waxaan dhahay nin Soomaali marka aan fursad helay waxaan doontay inaan nin Soomaali guursado, laakiin Ilaahay wuxuu ii qadaray ninkaas aan markaa helay. Maalin maalmaha kamid ah gabar saaxiibtay soo raacnay. Markaas waxaan isu soo raacnay xaafad. Waxay igu tiraahday abtigay gurigu leeyahan tegayaa oo waxaan kasoo qaadanaya alaab. Waa israacnay, inankaas aan hadda isqabno ayaan meeshaas ku baranay. Fitrad kadib inankii waan isguursanay oo Ilaahay asukaayo keenay. Laakiin maalinkii aan anaga isbaranay ilaa haddeertaan waxay dhahaan yowm al aswad bay dhahaan carabtu, waxa waaye maalinkii madoobeed bay ii noqotay. Waxaa dhacday noloshaydii iyo aniga sidaan u noolaa, aan sidaan ula dhaqmaayey, jacaylkii badnaa aan siinayey, waxay ka bilaabatay inuu intuu yiraahdo kaalay jacaylkan badan waxaa samaysaa boqol boqolkan awoodid Georgia 50 ama 25 ka dhig, ama jacaylka waa kaba saar meesha. Waan iska aamusay anigoo qalbiga iska kayjabo, waa laana anigii baa wax jecelo, waxaan jacayl waalanna waan jeclaaday runtii markii aan ka hadlo, yani si aan waxaan jacaylka waxaan ku matelay markii aan anigu eegay hooyo ilmaheeda siday u jeceshahay inaan u jeclaaday. Yani qof bini aadana kula jeclaan kara uma fikerinin. Ilmahayga mid ka mid ah sida nolosheeda aan uga fikero wax walbo, hooyadu waxa waa ilmaheeda waxay ka ilaalisaa wax walbo dhibaya, yani waxay bartaa wax walboo fiican, waxay la jeceshahay meel kastoo fiican. Sidaas ayaan u jeclaaday. Ma dhihi karo nin ahaan baan u jeclaaday, yani waxaan u sameynayo naag nin u samaysa ma aha, hooyo ilmaheeda siday wax ugu sameynaysa ayaan u qaatay. Waxaa bilaabatay in maxay ahayto ay xumaan abuse badan inay igu timaado, ilaa marka dambeeto anigoo isku hurda aan helay qof i garaacayo oo wejigaygii la bedelo, oo aan anigoo wejigayga aan u malaysay, wallaahi qofkii arki lahaa markaa xataa waxa waaye yani lama dhihi karo xataa qof camalid lagu sameeyey ama la qalay baa lii malayn lahaa. Sidii kuwa musaaracada isu garaacaan dhulka isugu tumaan oo kale intii la ii garaacay, weliba anigoo cidna u sheeginin oo waxaygii qarsaday ayaan weli noloshiisii kusii jiraa, oo ilaa haddana nolosha weli igula jiraa. Waxaa dhacda tii aan kaa ilaaway maalinkaas habeenkaas waxaan anigu lahaa uur. Waxaan ahaa 4 bilood. Waxaa dhacday ilmihii inuu mid ka mid a habeenkii naftirkiisa iga soo dhacay oo aan aad u dhiig baxay. Haddii aan saacaddaas aniga ascaaf aan garaacdo oo aan ascaafku i qaado, waa la garanaya waxa inay jug iigu yimaadeen oo asagii ayaa dhib ku geli lahaa. Waxaygii gurigaygaan iskaga joogay, waxaygii dawooyin baa iska qaatay xanuun jibin ah. Maalinkii labaad ayaan waxaan tegay dhakhtar khaas ah, weliba dowladda haddii aad tagtid waxa waa lagu baarayaa si aad ah. Dhakhtar lacagaan tegay.
Saddexdii mataanaad caloosha ku haysay kaasoo way dilmeen.
Mid baa iga soo dhacay, labadii kale riximkii waa isku xiran, kor bay u boodeen.
Gudihii bay raximkii bay waxay noqdeen sidii mishidooyin kale, laana jilib buu iga garaacay raximka.
Subxaan Allah.
Marka Ilmihii marka meeshay ku dhegeen, raximkiina wuu isxiray.
Allah.
Waxay noqotay in dawooyin dib laga siiyo si ilmahaasu ay usoo baxaan oo aan uga nabadgalo, iyo dawooyinaa laygu bilaabay. Maxaa kugu dhacay marka laygu yiri, waxaan ku yidhaahda waxaan kasoo dhacay jaranjaro ama meel daraj ah. Yani qof bini aadana suurad in la saaro waa diiday, oo waxay dhahay suurad maqtaciya la dhaha jirto oo qofka in yar loo saaro sidii loo garto wixii taabtay korkiisa. Marka waxaan dhahay suuradda ma doonayo, laana wuxuu ahaa khaas oo aniga aan lacag aan bixinayo oo ma ahayn mid bidaaqadeena dowladda ay bixinayso. Marka sidii bay labada ilmood markay iga soo dhaceen, wixii ka dambe aniga waan baxay, cirbad baan isku duray. Waxaan ka baqay nafteyda, xanuunka nafteedaan ka baqay, mush inaa ilmihiisa aanan rabinin ama aan hadeertaas aan la hadlay. Waxaan jeclaan lahaa in aan hadduu ninkaa iga tagayo xataa inaan ilmo yar aan u dhalo, jacaylkii asaga aan jeclaa ilmahaas aan siiyo. Haddii aan xataa aan kala dhammaanin, waxaan jeclaan lahaa ilmo u dhalo, laakiin cabsida aan ka baqayo ayaan waxaan u qaatay cirbad si aan mar labaad difeeto jirkeyga aysan usoo gaarin. Wax walbaba sideedii ha ahaadaani, waxa waaye wuxuu raadiyaa every time qof aa la nooshahay oo raadinaya in adiga aa kelmad wax yar oo xun ama adag ay kaa soo baxdo, adoo waxba sameynin candhuuf wejiga lagaaga tufaaya. Waa iska tiraa, wallaahi xataa kama xanaaq. Waxay ila noqotay ina biyo laygu shubo kaleeto, waa caadi, waan intaas kaga masaxo. Weliba familka aan la noolahay waxay u jecel yihiin inta ay jecel yihiin in ka badan. Waxay dhahan abtigu hooyo waa soo habi, abtigu wuu farxad geliyaa, laana markaan arkaya farxad xoog la u muujiyaa. Waxay dhahaa sidaa markay aniga saa u dhaqmaya arkaan, waxay dhahan hooyo adiga maadaama asaa u faraxsan tahay, annagana abti intaa jecesha in ka badan ayaan jecelnahay. Heer waxay gaareen bidaaqadahoodii ay siiyaan inamadeeda Imaaraadka ah, ay dhahaan abti waxaa u baahan tahay. Weliba hadeertaan aan idila hadlaayo, wiil ilmaheega kamid ah, gabadheeda 17ka gaartay. Inta waxa marka ilmuhu 17 ay gaaraan ay agoon yihiin, waxaa la siiyaa baabuur iyo shaqo sanadka ugu dambeysa iskoolka markay ka baxayaan, sida jaamacadda ugu aadaan. Waxay tiri abti gaariga aniga aan salimaayo, aniga baabuurta aabahayaan qaadanaya, gaarigaas adigaan kugu qoraya, sida aad adiga u qaadaysa abti oo aad adiga aad ugu farxdid, waayo adiga waxaa tahay farxadda keliya hooyada aan annaga aabahayni anaga kuma arki jirin farxaddaas hooyada ka muuqata, laana waxaan u muujiyaa farxad xoog ah. Waxay dhahan hooyaday waxay jecleed Soomaali, laana adigayna adeerkeed baa tahay, waxaan jecelnahay way kula hadlaysaa inaad si fiican isu fahmaysiin, inaad isku meel ka timaadeen, yani in aad waxyaabo badan oo aabbahay uusan garan karin adigu aad garanaysid. Sidaas darteed ay hooyaday ay happy u tahay anytime. Marka waxa mushkiladda taagan waxay tahay, still now waxaan ku jiraa abuski caay, maxay ahayto, heer waxaan gaaray xataa telefoonka wejiga laiga dhufto, yani anis useless, yani wax xayaato aan maxay ahayto qofka biniaadamka uusan u dulqaadan karin. Laakiin anigu mar walba waxaan alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan u arkaa imtixaan rabbi yimtixanii fiihi, in aan Ilaahay anigu ugu imtixaamayo inta aan Rabbiga jeclahay iyo intaan u dulqaadan karo dhibaatooyinka iga soo gaaraysa ibni aadamkiisa.
Subxaan Allah.
Marka waxa waaye ilaa hadda nolosha haddeertas waa idila hadlaayo uu maqan yahay. Waxaa gaaray ani xataa intuu yimaado in 4 o'clock inuu si fiican iguma kiciyo, asaga oo socdo isku kaysoo kortuuro. Adiga you can imagine adigoo jirta duu qof isku kaasoo kortuuro, naxdinta aad naxaysid. Markaasaan soo naxa, waxaa maxaa dhaca kasuu dhahaa ma jirta, ani haddaa imaadeno cashaba isa daxan cashada ha ii diyaarin, waa qaboobaysa, soo imaada dhihin, ha orod soo sameeya, ani halkaasaan fadhiisanaya. Markaasaan markaan dhaho inaan soo sameeyo, wuxuu dhahaa mas ku sheegaa waxbaa soo sameyn, iga seexo, maba raba gacmahaaga wax iga taabanayo, iga wasakheynaysaa hayaan dhahaa. Aniga marka waxaan gaaray wax walba uu yiraahdo inaan dhaho okay, adigaa jini ah, okay I am. Waxaan diidaa in ay ka yimaadaan iskhilaaf oo aniga gacan iyo qaado, laana ibni aadamku waa ibni aadan, waxa waaye marmar bay xumaantu gaartaa. Waxaan ilaaliyaa inay xumaanteedu kusoo baxdo, laana haddii ay xumaanteedu kusoo baxdo, inankaas familka dhaleen oo waddanka aan joogo iiga miskiinsan oo iiga daciifsan oo anigu aan wax u geysto. Marka aniga waxa mar walba Ilaahay agtiisaan aadaa. Waxaan diidaa qofkaas in aan dhibkayga, in aan aniga aan isaga wuxu uu sameeyey wax ka badan inaan u geysto ayaan diidaa. Oo waxaan mar walba markaan arko wixii xumaaba, waxaan nafteyda ayaan waxaan u sheegaa inay nafteyda waxaas tahay wax jira oo yacni wax dhici kara.
Wax aniga Ilaahay ii qoray, wax asaga aan ka soconin, nafteeda ayaan waxaan ka qanciyaa, anigaa ishabigareeya oo dib isu celiya. Markaasaan anigoo happy ah ayaan usoo noqday, waxaan ku dhahaa, "Xabiibi, maxaa kugu dhacay?" Asagaa xataa markuu aamusa, waxaan ku maxaan kugu sameeyay, maxaa kugu dhacay maanta, miyaad fikirsan tahay? Weli waa sii raaceeya. Saasoo ay tahay, waxa waaye noloshii weli meesheeday taagan tahay. Marka wiilka walaalkay waxaan usoo garaacay, xataa waxaan dhahay tala ahaan mararka qaarkood waxaan dhahaa yumkin awalka hore waxaan u haystayba aniga dhaqanka in ay awalka ayaamihii ugu horreysay waxaan u haystay dhaqanka Soomaalida inuu sidaa yahay. Waxaan la xiriiray wiilal ilma adeertay ah oo Maraykanka iyo ku nool. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Dhaqanka Soomaalidu ma sidaasaa?" Markaasay igu qosleen, waxay ugu dhaheen, "Carabiyeed maxaa maanta wadaayay?" dheheen, "Adiga sheekadan wadid waa maxay?" Waxaa marka ay dhaheen, ma aha dhaqanka Soomaalidu sidaa ee qofka adiga aa guursatay a still over qof xun ah. Anagu waa ixtiraamnaa dumarka, dad xunna waa ku jiraan. Waxa waaye saas ma aha dhaqanka Soomaalida. Marka Soomaali ahaan uma nici karo, sida Soomaalida ay isu dhahaan qabiil ahaan uma nici karo. Qabiil ahaan laba dowlad oo laba qabiil oo kala fog oo aan isu imaan, xataa aan isku degaan, dad baa isku degaan, isku degaan dhaweyn baan nahay. Saasoo ay tahay, waxaan u arkaa wiil walaalkaya oo in adeerkay, maadaama uu magaca Soomaalida ila sheeganayo, magaca Soomaalida ila sheeganayo, in uu yahay ninkii aniga carabkaayo uu qabay uu wanaajinayay, kan i xumeynayo uu iiga sukeeyo. Waxaan sugaa mar walba oo aan rajo qabaa in uu isbedeli doono oo uu noqon doono nin sida maanta aan ku arkayo ka fiicnaada. Mar walbana meesha aan aniga aan ka habaari lahaa, Carabtu waxay dhahaan qofkay ka yaabaan, xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiik. Qofka hadduu Ilaahay kaa hoos galan, Ilaahay kugu dacweeyana, dhibaatada ugu weyn ku imaanaysa. Aniga ma dhaha, waxaan dhahaa, Ilaahaygiyow hdiyaha, Ilaahayow iisoo hadeey oo nin fiican oo sidaan rabaya iiga dhig. Marka noloshaasaan still now waan ku noolahay, welina happy baan ku ahay. Waxa waaye waa wax anigu aan doortay oo qof ii dooray male, family ima siinin, reerkaygu intay soo qaadeen iguma darinin. Aniga ninka hore aan guursanay familkayga igu daray, aabahay iyo hooyaday, reerkayga igu daray. Anigoo 14 ayaa la igu daray oo 14 sano jira. Kan laakiin aniga ayaa doortay. Weliba still now waa idinla hadlaayo, waan jeclahay oo waa nabcahay ma idin dhihi karo. Waxaan diidanahay oo aan diiday, jirkayga uu diidayaa dhaqanka uu ku dhaqmaayo, laakiin weli waan jeclahay oo haddii aanan jeclayn, waxa waaye dulqaadka intaa leeg ma sii yeesheen.
Wax kale aan dhaho, calooshii baa iga soo dhacday. Ilmaa dhintay, saddex ilmood buu dilay. Adiga saas buu kuu gelayaa. Nolol fiican baa soo marta, waa markii koowaad wiil Soomaaliya aad u soo noqoto. Wallaahi waa caloolxumo, waa mid laga naxa weeyaan arrintaada kowdhe. Wax kale oon dhihi kara ma lahan. Marka dee luuqana waan kaala hadlayaa, laakiin furitaanka laftigiisa mar buu nasteexa yahay. Waxaa loo soo dejiyey furitaanka.
Nasteex wuu yahay.
Haa. Furitaanka hadduu xaaraan yahay ayaa la kala tegin baa la dhihi lahaa.
Aan mid yar kaa dhex galo.
Mar buu nasteexa aad iyo aad uu nasteexo u yahay. Markaasna waa hadda camal.
Mid yar aan kaa dhex galo.
Hayo quruxay, ku soco.
Abaayo, mid yar aan kaa dhex galo, furitaankan kaaga sheekeynaya. Hadda Soomaaliya marka la dooranayay, Sheekh Xasan iyo Farmaajo la dooranayay, Soomaalidu waxay dhahaan hebel baan doortay, hebel baan doortay, laakiin Ilaahay agtiisa markuu qof xukun u dhiibayo, sabca samawaadka waxaa laga dhahaa fulaan fulaan inti xaakim fi hadi albalad, adigu beledkaas ayaa xukumi doontaayo, yowm alqiyaamaha aan kugula xisaabtameynaa. Markii qof la furayana sabca samaawaadka waxaa lagu dhahaa fulaana fulaan, laba qof oo weliba meedaan arkinin, laba qof oo isjecel oo hal mar waa isfureen lagu dhahay. Waxa waaye hebel hebel heblaayo waa furay, toddobada saba markay kaaga soo yartaa lagu furaya. Furitaanka waxaa ka horeeya dhibaatadan ka horeysa dhexdaan ah aa dhib badan. Furitaanka waqtigiisa laba qof oo isjecel oon waxba isku qabin intay subax isla seexdeen habeenka isfuraa la arkay.
Waxaan ku weydiinayaa boqoradda, dad badan baa soo weydiinaya balwad miyo wax balwada maad ku ogtahay?
Yes.
Haa, wuu leeyahay. Anaaba sheegi kara taas inuuba leeyahay.
Ha. Aan kugu dara, balwadaas ma aragtay? Anigu weligay ma arkinin, ma fahantay? Waxaan u malaynayaba daawo inay tahay, ilaa haddii aan wax baran lahayn oo aan jaahilad ahaan lahaa oo aan wax akrin lahayn, daawadaas bay u malayn lahaa, sharoobo meesha ii saarana u malayn lahaa, ma fahanteen? Marka markaan akhriyay waxaan arkay inay wuxuu tahay wixii waxyaabihii qaladka ahaa.
Oo gurigu la imaadaaba.
Anigu waxaan deganaa qayb khaas ii ah keligay oo talaagado yaalaan, waxyaalahaas isaga jireen. Marka markaan arkay waxaan ku waxaan maxaa waaye, wuu ila yaab, wuu iga aamusay. Maalin dambe taan weydiin, maanta waxaan ku maxaa weydiinaysa, waa qaaday, waa akhriyey, it's not fair. Googlekaan galay, Allah, anu markaasaaba fulaynimada Wallaahi wabillahi, hadda mataqaana ilmaha yarkaa maaragt markuu wax sameeyo inuu boqo, sidaasoo kaleeta u baqdaaba. Fulinimadaaba iiga daranba meesha aan la fadhiyo. Gabar
Hadda aniga waxaan u walwalsanahay xataa adiga keliya ma aha, waa ilmahaaga. Maanta waad ka qarisay, beri waad ka qarisay, beri hadduu adiga wax kugu sameeyo.
May Ilmahayga qaybtay degan yihiin laba qaybaan kala deganahay.
May
Kow, waa iska soo horkajeednaa. Qaybtay degan yihiin waxay leeyihiin security, albaabkooda waxaa lagu furaa raqam. Asaga absolutely dhinacaas maba aadi karaba. Annaga dhaqan waxaa leenahay Carabta
Maya, ayaga waxaan ugu baqaaya waxa waaye
annaga dhaqan waxaa leenahay, mataqaanaa, xataa inamadu marka ay gaaraan 12, inamada waa la isla dejiyaa, hablahan waa la isla dejiyaa. Sida dhaqanka Soomaalida, ilmada iyo ilma adeerta iyo ilma abtiga iyo laysku dhex yaacayo ma lihin, ma fahantay? So Waxa waaye dhinacaas markuu aadayo guriga, telefisyon baa albaabka wuxuu igu xiran yahay gurigeyga dhexdiisa, qolkeyga telefisyon baa ii yaala.
Sax.
Marka uu soo galo, still away madbaquu galay, uu kasoo baxay, halkan uu yimaaday, suuradiisa meeshuu maraayo, meeshuu kasoo baxay, halkan ay igu sawiran tahay, ma fahantay? Marka dhinacaas ma aado, shaqana naguma laha ilaa annaga aan u baahana ama ayaga.
Laakiin